Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 22-ka bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 24-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a Xamaas oo si cad u sheegtay inaysan aqbali doonin in ay hubka dhigto ayna ka xigaan dhimasho. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Netanyahu xalay uu sheegay inuusan joojin doonin dagaalka ilaa iyo inta kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta hubka ku haystaan Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Hogaamiyaasha Israa'iil ee mucaaradka ayaa Netanyahu ku eedeeyey inuusan kala jeclayn ciidankooda, islamarkaasna maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza uu ka doorbidayo inuu xukunka sii haysto. Bakistan oo sheegtay inay cashar u dhigtay Hindiya. Maraykankuna waxaa la sheegayaa saldhig diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan uu dhigto in uu ka samaysanayo mid ka mid a waddamada Afrika. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalkii Hindiya iyo Bakistan ka dhex dhacay horaantii bishan ayaa weli saameyntiisu ay taagan tahay, inkastoo labada wadan ay ku heshiiyeen in ciidamada lagu xoojiyey ciidamadooda ku sugnaa xadka la kala qaado bishan dhammaadkeeda, haddana weli hadallo xaraf leh ayaa hawada la isku marinaya. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay dowladda waddanka Bakistan ayaa waxay sheegtay in Hindiya cashar ay u dhigtay dagaalkii dhex maray. Arrintan waxaa sheegay afhayeenka militariga waddanka Bakistan, ninkan oo lagu magacaabo Sarreeye Guuto Axmed Shariif Chowdari, ayaa sheegay in ciidamada Bakistan ay guul istaraatiijiya ka gaareen dagaalkii dhowaan dhex maray Hindiya, islamarkaasna ay si buuxda u fashiliyeen qorshayaashii ciidamada Hindiya. "Waxaan barnay Hindiya cashar aysan hilmaami doonin," ayuu yidhi Chowdari, isagoo xusay in istaraatiijiyaddii ciidanka Bakistan ay noqon doonto, waa tii dagaalka u isticmaaleen, mid lagu baran doono kulliyadaha militariga muddo sannado ah. Generaal Axmed Shariif Chowdari waxa uu carabka ku adkeeyey in jawaabta adag iyo guusha istaraatiijiyadeed ee Bakistan ay si weyn u dhistay kalsoonida shacabka. Wuxuu yidhi guushu waa mid Alla leeyahay, laakiin dabaaldegga ka socda waddooyinka Bakistan ayaa si cad u muujinaya cidda guulaysatay. Wuxuu ku eedeeyey Hindiya inay faafisay warar been abuur ah kadib markii dagaalkii uu qarxay, isagoo sheegay in Hindiya ay la timid sheekooyin been ah oo aysan weli wax caddaynah u keenin. Iyagoo wata, buu yidhi, awoodda ciidamadooda cirka waxay fursad u heleen inay doortaan wakhtiga iyo goobta, laakiin annaga ayaa lix diyaaradood ka soo ridinay, waxaanan beegsannay 26 bartilmaameed oo aan horay u shaacinay. Jowdari waxaa kale uu sheegay in Bakistan ay si dah furan u wajahday dagaalka xogta, isagoo Indiya ku eedeeyey marayna habaabin iyo dacaayado been ah. Jawaabteenna waxay ahayd, buu yidhi, mid xisaabsan oo miyir leh. Annaga ayaa xakamaynay heerka korarka colaadda, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in Bakistan ay ka falcelin doonto tilaabo kasta oo doqonnimo ah oo ka timaada waddanka Hindiya. Afhayeenka ciidamada Bakistan oo waraysi gaar ah siiyey Warbaahinta ayaa mar uu ka hadlayay sheegashada Hindiya ee guusha, waxa uu tilmaamay in taasi ay tahay been abuur, isagoo tusaale u soo qaatay sheegashada weerar lagu qaaday dekedda Karaaji iyo sawirro been abuur ah oo muujinaya dad lagu eedeeyey argagixisnimo. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey siyaasadda gudaha ee Hindiya oo ku tilmaamay mid ku salaysan takoorka lagula kacayo muslimiinta iyo dadka laga tirada badan yahay, isagoo xusay in dhibaatada gudaha ee Hindiya ay u weecinayso dibadda si ay Bakistan markaasi ugu eedayso. Afhayeenka ciidamada Bakistan wuxuu boogaadiyey doorka ciidanka cirka ee Bakistan iyo sida ay ula shaqeeyeen ciidamada dhulka iyo badda. Wuxuu ku tilmaamay iskaashi dhan walba inuu dhex maray ciidanka, isagoo sheegay inay dhiseen derbi bir ah oo ka hortagay gardarrada Hindiya. Sidoo kale waxa uu xusay in diyaaradaha casriga sida diyaaradda JF-17 ay kaalin muhiima ka ciyaartay dagaalkaasi. Waxaana intaasi uu ku daray in ay rumaysan yihiin tillaabooyinka ay qaadeen ciidamada waddankaasi in ay tahay mid ay ku faraxsan yihiin dadka reer Bakistan. Mar wax laga weydiiyey xabajoojinta, Jowdari wuxuu xaqiijiyey in dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha, Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ay door muhiima ka qaateen xabajoojintaasi. Wuxuu sheegay in nabad waarta aysan suurtagal ahayn ilaa iyo Hindiya ay beddesho maskaxda dagaalka ku dhisan ee ay siyaasaddu ka dambayso. Ugu dambayntii, afhayeenka ciidamada Bakistan wuxuu si kulul u cambaareeyey xasuuqa Israa'iil ay ka wada Gaza, isagoo la babar dhigay xadgudubyada ka dhanka ah muslimiinta Kashmiir ee Hindiya wado, isagoo tilmaamay in ay tahay in si degdeg ah loo soo gebagabeeyo dhibaatadaasi. Wuxuu yidhi adduunku waa in uu barto in awood loo adeegsanayo isdifaacid, laakiin ma ahan buu yidhi dulmiya xasuuq in arrintaasi laga dhigo mid lagu fiirsado Israa'iil. Waa tahay wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Galbeedka qaaradda Afrika sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhalatay shulcad lagu diidan yahay reer galbeedka. Wadamada Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa waxaa ka dhacay afgembi lagu afgembiyey xukuumadihii xiriirka iyo gacansaarka la lahaa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanka. Ciidamadii Faransiiska ee joogay wadamadaasi ayaa laga saaray. Sidoo kale Maraykanka saldhig military oo uu ku lahaa waddanka Niger ayaa gebi ahaanba la xiray, waxaana halkaasi iskaga baxay ilaa iyo 1000 askari oo ciidamo Maraykan ah. Haatan Maraykanku waxa uu mar kale saldhig ka samaysanaya waddan kale oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Waddanka Ivory Coast ayaa la sheegay haatan in uu noqonayo xarun Maraykanku uu dhiganayo diyaaradaha droniska, halkaasi oo la sheegayo in Maraykanku uu ka wado howlo lagu tilmaamay inuu kula dagaalamayo kooxa magaca diimeed ku dagaalamaya. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Ivory Coast ayaa martigelinaysa xarun casri ah oo Maraykanku uu u dhisayo diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones. Arrintan ayaa muujinaysa iskaashiga militari ee xooggan ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dagaalka loo yaqaano argagixisada ee ka jira galbeedka Afrika. Mashruucan ayaa lagu shaaciyey shir ay yeesheen wasiirka gaashaandhigga Ivory Coast Tina Ibrahim Otara, safiirka Maraykanka ee dalkaasi Jessica David Ba iyo taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM General Michael Langley. Isbeddel ku yimid qorshaha Maraykanka. Intii lagu guda jiray kulanka, labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen in mashruucan uusan ahayn dhismaha saldhig ciidan oo buuxa oo Maraykanku leeyahay, balse uu ku egyahay xarun laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo leh tiknoolajiyad horumarsan si ay u taageeraan howlaha kormeerka cirka iyo sidoo kale la tacaalidda hanjabaadaha amni. Taliya Langley waxa uu markii ugu horreysay soo jeediyey in xarunta laga dhiso magaalada Korhogo ee waqooyiga dalkaasi, balse dowladda Ivory Coast ayaa diiday fikirkaasi, iyadoo sheegtay in meel ku dhow garoonka diyaaradaha ganacsi aysan ku habbooneen mashruucan. Taa beddelkeeda, dowladda ayaa go'aansatay in qayb ka mid ah saldhigga cirka ee militariga ee ku yaala magaalada Kouke ee bartamaha dalkaasi laga fuliyo mashruucan. Iskaashi ku dhisan is-ixtiraam. Maraykanka ayaa muujinaya tayada iskaashiga militari ee kala dhexeeya Ivory Coast, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah iyo xagjirnimada rabshadaha wata ee gobolka. Safiirka Maraykanka ee Ivory Coast waxa ay ammaantay iskaashiga wax ku oolka ah iyo is-ixtiraamka u dhexeeya ciidamada labada dal, iyada oo xustay horumar la taaban karo oo laga gaaray dhanka xirfadaha farsamada, Tababarada iyo la wadaagitaanka sirdoonka. Dhankooda, mas-uuliyiinta Ivory Coast waxa ay xoojiyeen go-aankooda ah in la xoojiyo iskaashigaasi ayna abuureyso jawi ku habboon guusha howlaha amni iyo difaaca ee labada dhinac, iyada oo la tixgelinayo khataraha sii kordhaya ee argagixisada ee wadamada dariska la ah, gaar ahaan kuwa ku yaala gobolka Saaxil ee galbeedka Afrika. Xaaladda amni oo kacsan. Mashruucan ayaa yimid xilli ay sii xoogeysanayaan caqabadaha amni ee galbeedka Afrika, halkaasi oo ay ka jirto khataro ka imaanaya kooxaha hubeysan oo ku xiran ururada Alqaacida iyo Daacish. Tani waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo Mareykanku uu xiray saldhig midkan la mid ah oo ay ku lahaayeen Niger, halkaasi oo laga saaray ciidamadiisii kadib markii dalkaasi ay afgambi ku qabsadeen saraakiil, kuwaasi oo dhabarka xijiyey reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Mareykanka, kuna qasbeen in ciidankooda ay kala baxaan ayna xiraan saldhigyadooda militari. Mareykanku waxa uu mashruucan uga gol leeyahay si uu u taageero dalalka uu saaxiibada leeyahay si ay uga hortagaan hanjabaadaha, iyadoo la dhowrayo madax banaanida qaran, sida hadalka loo dhigay. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil oo si adag Netanyahu u dhaliilaya. Intaan u gudbin wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba barta Telegramka. Warbixino qoraal ah, faadhooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xalay intayna la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idiin soo gudbinay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, inkastoo culays caalamiya la saarayo, isla markaasna waddamadii reer Yurub ee Israa'iil tunka ku siday hadda ay u muuqanayaan inay dhulka dhigayaan, cadaadis weyna la saaray, cunaqabateyn loogu hanjabay. Waxaa la islahaa Netanyahu dagaalka waxbuu ka bedelayaa, laakiin xalay hadal buu jeediyey weliba ah dagaalka waa sii wadaynaa, Marayka qasan inaan qabsanaan doonaynaa. Xilligan oo hadda barnaamijka aynu wadano duqayn ayaa ka socota dhanka waqooyiga Marayka Qasa. Xalayna duqayn ba'an ayaa ka socotay Jabaaliya, Baytalaahiya iyo Baytaxaanuun. Dhinaca kale dhanka koonfurta ayaa laga soo warinayaa duqaymo kale inay ka socdaan. Xoogag iska cabinta Falastiiniinta iyaguna waxay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada ay ugu magac dareen albaabadii cadaabta. Haddaba Xamaas ayaa waxay ka jawaabtay hadal xalay Netanyahu uu jeediyey oo ahaa inay hub ka dhigaan ayna ka baxaan Marayka Qasa, haddii kale dagaalka ay sii wadi doonta Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahaasi ku aadan. Ururka Xamaas ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in hubka uu yahay waxa iska caabintu ay ku xisaabtamayso, isla markaasna aysan jirin tanaasul ay ka samaynayaan hubkaasi. Afayeen u hadlay ururka Xamaas oo lagu magacaabo Daaha ayaa waxa uu sheegay in hadallada Netanyahu ay yihiin sii wadidda siyaasadda marin habaabinta caalamka, isagoo sheegaya in uu diyaar u yahay heshiis xilli cadaadis caalamiya la saarayo. Taaha ayaa waxa intaasi uu ku daray shuruudaha iyo amarada Netanyahu ee si buuxda uu u diidan yahay in markaasi dagaalka uu joojiyo iyo in iska caabinta hubka ay dhigto. Wuxuu sheegay inaysan taasi ahayn mid ay ka tanaasulayaan iska caabintu, waxaana sidoo kale uu sheegay in ay qadarinayaan mowqifyada Yurub ee cambaaraynaya gardarrada sahyuuniyadda ee lagu hayo dadkeena, ayuu yidhi. Xamaas waxay si cad u diiday Hogaamiyaasha iska cabinta in laga saaro Marinka Gaza, iyadoo sheegtay inaysan wax wara ka helin hadallada Netanyahu ka soo yeeraya ee ku aadan heshiis inuu diyaar u yahay. Macnaha waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo heshiis baan diyaar u ahay Netanyahu dhab kama ahan. Sababta waxay leeyihiin dagaalka inuu si buuxda u joojiyo dooni maayo. Dhinaca kale waxay ka hadleen hadalkii xalay Netanyahu uu sheegay ee ahaa inay helayaan macluumaad iyo tilmaamo muujinaya in Israa'iil ay dishay Maxamed Sinwar. Xamaas waxay sheegtay in aysan u baahnayn in Netanyahu uu u soo sheego hogaamiyaasha iska caabinta, waxaana ay sheegeen in taasi ay tahay mid lagu qaslo. Macnaha Netanyahu baa wuxuu ka warramayaa hogaamiyaasha iska caabinta ee Falastiiniinta inay dhinteen iyo inay nool yihiin. Waxay yidhahdeen waxaas isaga wax u yaalla maaha. Gudaha Israa'iil marka aynu eegno, hogaamiye sare oo ka tirsan mucaaradka Israa'iil oo lagu magacaabo Yair Golan ayaa si adag waxa uu cambaariyey shirkii jaraa'id ee xalay uu qabtay Netanyahu. Wuxuu yidhi waxaan arkay bandhig been ah kaas oo uu iskaga mashquulinayo cadaadiska saaran Netanyahu, welina muusan qaadan buu yidhi mas'uuliyadda. Wuxuu sheegay in ay muuqato sumcad dil inuu Israa'iil u keenay Netanyahu, isla markaasina wuxuu yidhi doorashada dhici doonta waynu kaga adkaan doonaa, wuxuuna geli doonaa buu yidhi taariikhda meel foolxun. Waxaa isaganu hadlay Yair Lapid oo isna ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Wuxuu yidhi macnaha hadallada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ah in Qasa la qabsado, taas waxay u muuqataa in dhimasho badan subax kasta aynu kasoo toosi doonno. Macnaha haddii la qabsado Marinka Gaza nabad lagu joogi maayo ayuu ula jeedaa. Lapid wuxuu sidoo kale sheegay in hadalladaasi ay yihiin hadallo u muuqanaya Netanyahu in uu iskaga indhatirayo dhibaatada dhaqaale cambaariinta caalamka ka haysata. Wuxuuna sheegay inuu been ka sheegayo hadallada ah in ay jirto isku duubni Israa'iil ka dhaxaysa oo ku aadan arrimahaasi. Waxaa kaloo uu tilmaamay in Maraykanku sida muuqata uu dhabarka xijinayo Netanyahu. Dhinaca kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay aad looga dayrinayaa xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee Marinka Gaza. Hay-adda la yidhaahdo MSF, Médecins Sans Frontières, ayaa waxa ay sheegtay in go'doominta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza lagu macnayn karo arrintaasi inay tahay gumaad, waxaana markaasi ay dalbanaysaa in si degdeg ah loo joojiyo go'doominta lagu hayo Marinka Gaza. Hadalladan ayaa waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee ka soo yeeraya caalamka, iyadoo wadamo badan ay cambaareynayaan ficilada Israa'iil ay wado. Waa tahay, waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP-da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.